Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a dowla deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ururka gobonimo doonka ee ONLF iyo guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya oo madaxa iskula jira. Dowla deegaanka Soomaalida oo maalinnimadii shalay ahayd shaaciyey inay ku adkaan doonto inay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda ee dalka Itoobiya, iyadoo maantana ay usoo jawaabeen guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalka Itoobiya, waxayna warqad ay hanjabaad ka buuxdo usoo direen dowla deegaanka Soomaalida. Xog ayaanu idinka haynaa iyo faahfaahin. Dhanka iyo wararkan Soomaaliya idinka haynana, Puntland ayaa shaacisay inay ka go-ayso Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Shiinahana qoraal ay la dhacday dowladda federaalka Soomaaliya ayay kasoo saartay ismariwaaga doorashooyinka ka taagan. Maxaa kasoo baxay kulankii xalay dhex maray madaxweynayaasha maamul goboleedyada? Xog ayaan idinka haynaa isagana. Iyo ugu dambeyntii, xaaskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo iyaduna ku geeriyootay maanta magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna ee dowla deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF oo isku dhinaca iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay madaxa iskula jiraan, kadib markii guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya uu tuulooyin hoostaga gobolka City ka reebay goob doorashooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka inagu soo foolle. Waxaa la sheegay in dowla deegaanka Soomaalidu ay u direen warqada dheer guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya, waxayna ka dalbadeen in ay ka noqdaan go-aankooda hore, iyagoo sheegay in gebi ahaanba ay ku adkaan doonto dowla deegaanka Soomaalidu inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo aadan ee ka dhacaya dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena, afhayeenka jabhadda ONLF Cadaani Hirmooge oo warbaahinta la hadlay galabta ayaa sheegay in ay khasab tahay in xoog iyo xeelba lagu difaaco gobolka City ee goob doorashooyinkiisii laga tegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelnahay maanta inaan saxaafadda la wadaagno go'aamo ka soo baxay ama hadallo ka soo yeedhay qolada doorashada shalmidaraad oo ka hadlahaya in dhul Soomaaliyeed ay ummado kale ka joojiyeen in doorasho laga geli karo. Gobolka City, deegaano ballaaran oo hoos yimaada degmada Afdam iyo degmada Ma-ayso, inay qowmiyad kale intay yeedhiso ay tidhaahdo doorasho lagama gelayo. Wuxuu raadkaasi daba socdaa in dhul Soomaali degan tahay oo Soomaali leedahay oo Soomaali ku noolayd oo Soomaali un ku noolaan doonto la raaciyo qowmiyad kale oo qowmiyadda Canfarta ee walaalaha nahay la raaciyo, si aan isugu mashquulsanaano madaxa isugula jiro. Kolkii horeba go-aan khalad ahaa askarta militariga Etoobiya ee dowladdii federaalka ee TPLF t EPRDF madaxdu ahaayeen ay gashay wey. Fulinimo iyo nugeylna ay dowladda Soomaalida u aqbashay beed. Haddana in dowladda Canfartu intay samayso muxuu faragelintaa leeg in dhul Soomaali oo 100 kilomitr iyo 120 kilomitr gudaha ismaamulka Soomaalida oon degmooyinkii laysku haystay ama degmooyinkii ay nagula murmayeen saddexda ahaa midna aan ahayn, in maanta la yidhaahdo doorasho kama gelayso. Arrintaas waxaa weeyaan waa gardarro cad. Ma aqbalayno, Soomaali ahaan ma aqbalayno, urur ahaan ma aqbalayno, shacbi ahaanna ma aqbalayno. Dowladda Soomaalidana waxay arrintaas dowladda Canfartaa samaysay, dowladda Soomaalida inay tallaabo iyaduna ka qaadaheed. Guddiga doorashaduna dee qoladii tirahda qoladaa kale iyo afduuba in wax la yeeli kara maaha inay ka yeesho qolo inaan annagu hadda ummado kale inaan baloogno oon dhulkooda ka talino oon meeshaana waa laga dooran, meeshaana lagama dooranayo. Sidayna dow ahayn baanaan iyayna dow ahayn annagana cid kale naloo afduubo. Si sharci ahna waan uga dacwoonayna haddii ala yihahdo, si shacbi ah iyo si siyaasi ahna waan u diidannahay. Dadka Soomaaliyeedna inay soo jeedaan baa fiican. Kolba go-aanun baa naga soo baxaya, waa la ooyayaa. Kolba go-aanun baa soo baxaya, wuu naga yaabinayaa. Kolba go-aanun baa soo tallaabun baa dhacaysa, waan ka argagaxaynaa. Wax diyaargarow ah ma leh, wax muxuu ahaaye ogaansho ah ma leh, xal ma imanayo. 3 sano jugjug meeshaada joogun. Waxay la tahay meesha hagar weyn dowladda Soomaalida ku jirta. Waxa falkan ugu sameynaya dowladda Canfarta, garba gar baa la tusaa, garba gar baa la tusaa. Waxaa weeye in tallaabo sharciga dowladda Soomaalida ka qaado. Hadday ka qaadana waan ku garab taagannahay. Ururada Soomaalida haddaan nahayna waan ka qaadayna tallaabo midaysan iyo tu keli keliba oo arrintaa ku diidayno. Shacbiga Soomaalidna ma aqbalayo. Marka Wax walwala ma jiray. Dadka Soomaaliyeed karti sharci ah iyo tucdooda isku difaacaanba way leeyihin. Aad iyo aad ba u mahadsantihin.
Maamulka dowla deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya u sheegay cabashada deegaanka haddaan laga jawaabin inay ku adkaan doonto doorashooyinka soo socda iyo inay ka dhacaan dowla deegaanka Soomaalida. Warqad maalinnimadii shalay ahayd kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowla deegaanka ayaa lagu shaaciyey maamulka deegaanku inay eegeen guddiga doorashooyinka oo ka duulaya cabasho ka timid deegaanka Canfarta go'aan uu ka gaadhay inaan goob codbixin laga samaynin 30 deegaan doorasho oo deegaanka Soomaalida horay u hoostegi jiray. Guddiga doorashooyinku wuxuu sheegay in sideed tuulo oo aan loo astaynin goobo codbixin inay kala yihiin magaalooyinka lagu kala magacaabo Cadayle, Cadaytu, Alaale, Garbaciise, Afoso iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Madani. Deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa tuulooyinkani magacyo kala duwan ula kala baxay, waxaana ka jira murano soo jiitamay oo gacanka hadal la gaadhay, iyadoo dhiigna uu ku daatay. Deegaanka Canfarta dhankiisa wuxuu dalbaday in 30 deegaan doorasho ee codbixinta iyo tuulooyinkani hoos yimaadaba in maamulkooda la hoosgeeyo, doorashooyinkana ay deegaanka Canfarta u dhacdo. Warqadda maamulka dowla deegaanka Soomaalida kasoo baxday waxaa kaloo lagu sheegay saddexda magaalo ama tuulo ee deegaanka Soomaalida ka tirsan ee kala ah Garbaciise, Cadaytu iyo sidoo kale Candhuuftu in horey ay muranna ugu jireen, laakiin shantan tuulo ee kale ay guddiga doorashooyinku ka xayireen goob doorashooyinka inay tahay go'aan aan la aqbali karin. Tuulooyinkan uu deegaanka Canfartu sheeganaya inay leeyihiin shantii doorasho ee dalka Itoobiya ka dhacay waxay ka tirsanaayeen dowla deegaanka Soomaalida, islamarkaasina waxaa laga soo dooranayay xildhibaano heer federaal iyo heer deegaana. Doorashada lixaad ee dalka ka dhacaysa ayna ay doorashada sideedii hore uga dhacdo ama ay hoos tagaan deegaankii ay weligoodba tuulooyinkani hoos tegi jireen, ayaa warqadda lagu yidhi. Maamulka deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay guddigu inuusan wax tale iyo tusaale ah ka siinin amuurtani, islamarkaasina deegaanka aysan weydiinin xaqiiqada jirta, laakiin ay qiimeeyeen cabasho ka timid dhanka dowla deegaanka Canfarta. Xaalku haddii uu sidani kusii socdo, dowla deegaanka Soomaalida dulqaadkii uu ka muujiyey xadgudubyada joogtada ah ee shacabka lagu hayay tallaabo muuqata ayuu kaga jawaabi doonaa, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay dowla deegaanka. Ugu dambeyntiina deegaanka Soomaalidu warqadda uu guddiga doorashooyinka u qoray wuxuu kaga codsay inay ka noqdaan go'aanka ay sheegeen inuu hal dhinac u janjeedho, kadibna xaaladda si qoto dheer ay ugu kuurgalaan oo tuulooyinkaasi shantii doorasho ee hore sidii ay doorashooyinku uga dhaceen in deegaan doorashadooda loogu soo celiyo. Haddii ay sidaasi dhici weydana, deegaanka Soomaalidu ay ku adkaan doonto inay doorashada soo socoto dalka aysan ka qaybgelin. Dhanka kalena, komishinka doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa jawaab ka bixiyey warqadii maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uu soo diray, waxayna ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan, waxayna sheegeen inaysan shaqada goob doorashooyinka u oolin dowlad deegaanada, keliyana ay ka shaqeeyaan fududeynta shaqooyinka doorashooyinka. Komishinka ayaa sidoo kale goobahani ku tilmaamay kuwo lagu muransan yahay oo haddii ay xafiisyadani la furo ay ka dhici karaan isku dhacyo labada dhinaca. Isku soo duuduuba, waxay soo saareen warqad hanjabaad ka muuqato oo nuxurkeeduna uu yahay hawl idiin taalla ma aha ee shaqadiina qabsada, waxayna aada uga biyadiideen hadalka maamulka dowlad deegaanka kasoo yeedhay ee ahaa in doorashada aysan ka qaybgalkeeda ku adkaan doonto ka maamul ahaan. Dhankayo Soomaaliya, wararkaan idinka haynana, dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta ku hanjabay inay ka go'ayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale, kadib khilaaf muddo badan soo jiitamayay oo kala dhexeeyay dowladda federaalka, midaasi oo dabna uu ku sii shaday xiisada arrimaha doorashooyinku. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgal oo maanta ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan marraba aqbalaynin wax ka hooseeya dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah. Xasan Abgaal ayaa ku dooday in dastuurka Puntland qodobo ka mida ay xaq u siinayaan inay ka go'do Soomaaliya haddii laga quusto nidaam dowladeed oo ku salaysan federaal, kaasi oo waxna la wadaago waxna la kala leeyahay, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey haddii la waayo dowlad federaal ah oo dhowraysa heshiisyada iyo dastuurka dalka inay xaq u leeyihiin gooni ugoosad, midkaasi oo ka dhigaya maamul goboleedkii labaad ee madax bannaani ku dhawaaqa marka laga yimaado maamulka Somaliland ee caasimadiisa Hargeysa tahay. Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay doonayso dowlad goboleed dhisan iyo dowlad dhexe oo wax wadaaga, laakiinse aysan doonaynin hal qof oo waxa uu xukumo, taasi oo dalka u horseedi karta burbur hor leh. Arrintani ayaa noqonaysa haddii ay ku dhaqaaqdo Puntland furfur nidaamka.
Federaalka oo ay horey uga maqnay Somaliland, oo iyaduna muddo 30 sano ah ku doodaysay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxayna kusoo aadaysaa xilli ay si weyn isu hayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Puntland. Shiinuhuna waxa uu soo saaray qoraal ay la dhacday dowladda federaalka oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku taageeraysa hanjabaadii ay dowladda federaalku u dirtay dalalka beesha caalamka ee inta badan sida adag uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana ismariwaaga arrimaha doorashooyinka. Shiinaha ayaa sheegay inuu dhowrayo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaasina uu taageerayo horumarka iyo nabadda halka ku taagan ee dalka ka jira, sida lagu baahiyey barta Twitter-ka ee safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. China waxay ixtiraamaysaa madax bannaanida Soomaaliya, madax bannaanida dhuleed, xorriyadda, sharafta siyaasad, waxayna si adag u taageeraysaa nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya. Waxay ilaalinaysaa mabda'a ah milkiyadda Soomaaliyeed iyo hoggaanka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay safaaradda Shiinuhu. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxaa si weyn warbaahinteeda ugu baahiyey dowladda federaalka, midaasi oo muujinaysa siday ula dhacsan tahay mowqifka Shiinaha uu ka qaatay xiisadda ka taagan dalka. Dowladda Shiinaha oo taageertay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo aan marraba aqbali karin faragelin shisheeye, ayaa lagu yidhi warbaahinta dowladda federaalka, si weynna u baahisay qoraalkaasi Shiinaha. Dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba ka aamusi jirtay fariimaha iyo saaxiibada Soomaaliya beesha caalamku ay soo saaraan, ay saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamku soo saaraan, kuwaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey u badnaa hanjabaada iyo canaan toosa oo ku socota Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo la xidhiidha xalugaaridda khilaafka doorashooyinka. Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan maraysa marxalad xasaasiya, iyadoo uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, islamarkaasina uusan jirin heshiis loo dhan yahay oo laga gaadhay hanaanka arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena, shirkii u dhexeeyey madaxda shanta maamul goboleed ee uga furmay Airport Hotel ee xarunta Xalane ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo isu soo dhawaasho, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Shirka ayaa marka hore ku bilowday is-eedeyn iyo dood kulul, iyadoo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay eedeeyeen saddexda madaxweyne maamul goboleed ee taabacsan Farmaajo, kana dalbadeen inay qaataan kaalintooda hoggaan oo aysan noqonin kuwo wax kasta loo meeriyo. Dhanka kalena, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa iska difaacay eedeymahaasi, iyaga oo Deni iyo Axmed Madoobena ku eedeeyay in caqabadaha ay dhankooda ka imanayaan oo mar kasta oo xalku ugu dhow yahayba ay la imanayaan shuruudo cusub. Waxyaabaha kale ee kulanka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa ajandaha shirka, iyadoo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay caddeeyeen inaysan doonaynin in Farmaajo uu shirka guddoomiye, maadaama sida ay sheegeen uu muddaxileedkiisii dhammaaday, islamarkaasina uusan haysanin maqaam madaxweyne. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa sidoo kale caddeeyey inay doonayaan Axmed Madoobe iyo Deni ayaa sidoo kale caddeeyey inay doonayaan damaanadqaad beesha caalamka, iyagoo ku dooday inaysan aaminaynin madaxweyne Farmaajo. Ilo wareedyo ka agdhow dhinacyadaasi ayaa sheegay markii dambe in laysu soo dhowaaday, laysna fahmay, laguna ballamay shirar kale oo kan ka horeeya laguna ballamay shirar kale oo kan ugu horeeyay uu berri subax isugu iman doonaan si loo xoojiyay isfaham horseeda in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo shirkooda. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen mar kale isbedelaan marka ay ku laabtaan madaxweyne Farmaajo sidii horeyba looga bartay. Shirkani uu gaarka ahaa shanta madaxweyne maamul goboleed ayaa imanaya kadib markii shalay galab la baajiyey kulan dhex mari lahaa wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynayaasha dowlada goboleedyada. Ugu dambeyntiina, xaaskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa iyaduna ku geeriyootay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Allah u naxariistay Raxme Maxamuud Gacal oo ahayd xaaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Raxme ayaa toddobaadyadii tegayba ku xanuunsanaysay isbitaal ku yaala Nairobi, waxaana lagu waramay inay geerideeda u sababay xanuunka dunida ku faafay, kaasi oo sidoo kalena dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Geerida Raxme ayaa waxaa ka tacsiyeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraallo ay baraha bulshada soo dhigeen ugu tacsiyeeyey. Waxaan murugada la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyska madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, annagoo uga tacsiyeynayna geerida ku timid marxuumad Raxme Maxamuud Gacal, xaaskii hore ee madaxweyne Cali Mahdi oo ku geeriyootay magaalada Nairobi. Allaha u naxariistee. Guud ahaanba intaasi ayaan ku saafmeeraynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.